Ciidamo u diraan si ay uga qayb qaataan arrimaha nabadgelyada waddanka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Qaahira nooga soo warrama Mahad Carabow Cali oo warka noo soo diray.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Al Sayid Caamir Muuse waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in waddamada Carabta ay ciidamo suga ammaanka u soo diraan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan, buu yidhi, howlaha ay wadaan ciidamada Midowga Afrika. Waxaa Caamir Muuse uu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamadaasi ka socda waddamada Carabta la geeyo Soomaaliya si xal looga gaaro dhibaatada murugsan ee ka jirta Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Caamir Muuse waxa uu tilmaamay in ciidamada Carabta ay yihiin kuwa aan u kala xaglinaynin dhinacyada Soomaalida, hase ahaatee ka qayb qaadanaya oo keliya sidii wax looga bedeli lahaa dhibaatooyinka hadda ka jira Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhiftay in Mister Muuse in waddamada Carabta laga baahan yahay in il gooniya ay ku fiiriyaan xaaladda qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada Suudaan iyo Soomaaliya. Kaga qayb wada hadleen dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee ka jira Soomaaliya iyo gobolka Daafuur. Waxau xusay Caamir Muuse haddii Maraykanka uu ku gacansiiyo waddamada Carabta sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Daafuur iyo Soomaaliya, in waddamada Carabta ay ku dhiiranaanayaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha cakaran ee ka jira Soomaaliya iyo gobolka Daafuur. Warbixintan waa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta waa markii ugu horreysay hadal noocan oo kale uu ka soo jiro tan iyo dowladihii dhexe ee soo maray Soomaaliya. Mahad Carab oo Cali, telefishinka.